Huwan waxaanu leenahay kafanta sii badsada, kafanta sii badsada, baroortana biyo badanu sii cabba si aanay marka ilmadu idinka dhammaata aydan u goosan. Wadan hadda idin sheegayo, Daarood baa loo adeegsaday oo meesha shir Daarood baa imanaya, yaa lagu socdaa. Ko siyaasiyiinta ah Jaamac Siyaad waa la laynayaa, bale dambiirkaa iga qora. Nin kasta oo lagu dareemo inuu Puntland ka soo horjeedo waa la dilayaa. Inan baa hadhadli jirta la idhaa Fiimo Quuje. 17-ka xildhibaan ayaa lagu daree Puntland, fahamtay soo maha? Thailand ayay gashay. Arrimuhu halkaasay marayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya asxaabay meel aad joogtaan, gudyo dibadba, asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV. Waxaan idin leeyahay maalinta ayaanta sanadka intuba ha idin wacnaato. Cidda inagu cusub iyo intiina hore kuwa ka tagaaba, like-ta iyo share-ta, subscribe-ka ilmaad reer nagu waalo oo nala dhaca. Intaa kadib waxaan doonayaa, nin baa wuxuu gabay ku tiriyey 5 cishoon dhammaan baa waxaan sheegan la arkaa. Maanta waxaan idinka sheekayn doonaa xaalado kala goongooni ah oo ah Somaliland iyo cidda ay ishayaan iyo inta laysa soo hayey iyo maanta halka wax marayaan. Warka muhiimaddiisu waa intaa, lagama sinaysta baalka. Kow, horta marka hore waxaan idinku bushaaraynayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in ay gacanta maanta ku hayaan hubka maanta lagaga dagaalamo caalamka, kuwa la iskaga ridayo Talaabiib, inay maanta Berbere gudaheeda taagan yihiin. Waa laysu quus goynayaa, wax allaala wax laysula hadhayaa ma ay jirto. Waxaan kaloo idinku bushaaraynayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan tababaraday qaadan jireen wadan ee gebigoodu tababar kumaandoos wax la idhaha wataa, u tababaran tignikada nooc kastoo ay tahay, inay shan meelood ka soo baxayaan ciidankaasi oo anigaygan xitaa aanan ogaan karin meela qaar, ilaa 10,000 oo kumaandowsa waa bilxaqiiqa. Markaasi anaa idin leeyahay. Intaa kadib ciidanka horta habalyaanu leenay, ku ciilbaxa baanu leenay, xadka ku gaadha baanu leenay. Huwan waxaanu leenahay kafanta sii badsada, kafanta sii badsada, baroortana biyo badanu sii cabba si aanay marka ilmadu idinka dhammaata aydan u goosan. Huwaney, dalka waad ku soo duushay, iminkana ta kale aada waddo halkanaanu dadka uga sheegaynaa. Hadda waxaa dhacday ninkii odayga ahaa ee garaadgala dagaalka waa la isqabtay. Puntland iyo Daarood iyo Somaliland waxa la idhahaa la isu qabtay. Ninkii la odhan jiray Master Gala Dagaalka, arrin aan in badan idinka sheekeynayey, laakiin dadka qaarkii aanay ku baraarugsanayn ulajeedooyinkiisii iyo meelihii uu ku socday iyo qaabku damacsanaa. Halkan igeliya dhegeysta horta.
Waa seeda Daarood. Halgankan aynu ku guulaysanay sida qayb xoog lay ka qaateen. Guddigii Faysal inoo saadinayna waa samaynaynaa, insha Allahu tacaala waa samaynaynaa. Daarood shir baanu u qabanaynaa, golaanu u dhigay.
Halkaa maxaa idinka caddaaday? Halkaa maxaa idinka caddaaday? Halkaa waxaa ka caddaatay Oo uu markhaati u furay Somaliland dagaalkii ay ku guulaysteen. Waa siduu hadalka u dhigayo, aynu ku guulaysanay buu leeyahy. Waxaa inagula jiray Absame iyo Daarood Weyne, taa uu xaqiijiyey, iyo rag kale oo Kenyaaba uu wada caddeeyey. Taa rag baa dafiri jiray. Daarood halkan ma iman, Daarood uma kala hadhin. Reer weliba infantrygiis iyo dhowr kuna ayuu keensaday. Garaad Jaamac waxaanu leenahay, horta Ilaah maragga ha ku furo wax kastoo samaysay ood ma markhaati furtee. Taa imika uu sidaa leeyahay, haddaba garaadku wuxuu ku xigsiiyey inay abaal u leeyihin Daarood in laysugu yeedho. Haddaba maantana Somaliland waa aragtaan, haye, maanta wataa Laasconood aragtaan aynu ku shirayno, haye, kii weynaa ee Daarood dagaal weyne kale oo lagaga ilaa Xasan Sheekh ilaa Somaliland ilaa iyo kililka shanaad ciidankii aynu ku xorayn lahayn iyo qarshiyadii. Weliba wuxuu leeyahay, waxaana xasuusiyey guddi Daarood Faysal, hadda ayaanu qabanaynaa. Waa si wanaagsan, hadduu qabanaya. Daarood meel kasta uu joogay war buu u kala diray. Wuxuu yidhi waa in uu Laascaanood isugu yimaadaa Daarood. Waa yahay, markuu Daarood Laascaanood isugu yimaad, maxaa haddaba eeg waxa soo ajiibay durtaba wafdi uu hogaaminayo ugaaskii guud ee beela Daarood. Intii kale meel kastoo ay jiraanna way ku daba jiraan. Abaabulka halkaa ka socdaa maaha mid Somaliland oo qura. Waxaa lagu samaynayaa ciidan dhowr iyo 20 kuna, nin og iyo nin aan ogeynba. Waxaa lagu samaynayaa dhaqaale iyo sanaaduuq. Waxaa lagu samaynayaa, maxaanku idhahdaa, dhakhaatiir. Waxaa loo diyaar garoobayaa, damban way iska hurudaa, waxaa loo diyaar garoobayaa Soomaali gebigeedaba in fulkaana ilaa kililka shanaad ilaa Jabuuti ilaa Baashi ka dhex qarxo. Waana waxay Somaliland weligeed hortaagneed keligeed. Markay sidaa tahay, warkaasi wuu cad yahay. Nin walba warkan maqlaya waa inuu sii faafiyaa, sheergareeyaa, dowlad iyo shicib. Halkaa arrinta ka soo socotay Garaad Jaamac uu ku baaqay, Xamar way ka dhex boodi iyo Kismaayaba gaarisay geli. Taasna markhaatigii wuu u dhacay Somaliland meeshaa in ciddii doontaaba ay ka dagaalantay. Maxaa kaa galay? Soo dhaaf. Haddaba nimankii la odhan jiray Dir ama la odhan jiray Irir Samaale aanu soo galo. Arrimaha la yaab kale waxaa ka mid ah ee anigu aan marmar idhaahdo, warniyow dadku malaa hal calaakud la yidhaha baan buurta ku arko ugaadhaho waad soo soconaysaa, soconaysaa, maanta oo dhan saasay ku eegaysaa. Warniyo maxay u carari weyday? Mala way xanuunsanaysaa, saasaa taabay bay boodaa. Horta in garaadka calakudda la yeesha maaha. Waxaa duniyada aan ugu necebahay anigu nin og in lagu soo socdo, nin og inuu dagaalka qayb ka yahay, nin og inaan cidi dhaafayn, nin og taariikhda Soomaalida iyo wixii la isla soo maray, dowlad la'aan maray ahayd iyo maray Ahaydba oo haddana dhayalsada in yar ninkan ila eg halkana warka sii daayay bartan. Waxaan idinku idhi nimanka dirka ka sheekeeya ama Irir Samale ka sheekeeyo, bal mareero hadalkaa dhuuxa. Waxaan idinku idhi war iyadoo duniduba 400 1800 iyo something ayay xaalado waaweyne dhaceen. Halkan Somaliland baa ka talinaysay, protectory bay ahayd, Ingiriisku ilaaliyo guud buu ka ahaa. Waxaa bartan timi qayladhaan iyadoo raggii ugu waaweynaa Habar Gidir la laayey, weliba aaskana loo diiday. Muxuu u gurmaday ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland? Laba doonyood bay ku baxeen. Markay qayladii timi halkaasay ka wareegeen, Hobyay ka qabteen Cali Yuusuf Keenadiid. Waa tii lagu soo tuuray Berbere gudaheeda. Markii ninka haweegabeeya lahaa walba walaynayga row hadduu saa bahalkii ku tago Cali Yuusuf Keenadiid walaynayga row Hawiye oof ka soo bixisa, hadduu walba saa noogu soo noqdana walay Hawiye oof ku soo celisa. Waa taarikhdan daraad idinka sheekaynayay. War haddii aanu dir jirin ama aanu irir jirin, weerarka intaa leeg tu Hargeysa ilaa iyo Hobyo maxaan u galay? Inankii u diiday in la aaso ugaaskii guud ee Habargidir, weliba Sacad inuu ahaa baan jecelahay siduu sheegaya shiikhu, ninkanaa faahfaahin doonee. Maxaan u soo qabtay dhegta? Haddana markii dambe weliba Soomaalinimada eegayoo aan Ingiriiska u diiday, aan wallaahi kuu dhiibi maayo. Qaar baa beri soo dhigdhigi jiray, Ingiriis baa u raraayo waxaan warina Cabdilla Xasan baanu ma taaban kartid, war waxaanu dhacay Yuusuf Keenadiid ma taaban kartid, Berberu dara lagu dhintay. Markaa ragga irirnimada iyo dirnimada saluugayana waxaan leeyahay, horta ninkan ila dhegeysta ayaan ka hor dhicina. Ha, waa ugaaska guud ee beelaha Irir Samaale, waa ninka qura ee aan isleeyahay waa dadka aragtidoodu. Ninkaa waan ka yaabay anugu. Ninkaasi waa dhalad, ninkaasi waa geesi, ninkaasi waa runsheeg, ma naageeyo, xaqiiqadu ka hadlaa, waxbuu ogyi, taariikhu hayaa. Ila yar dhegeysta ninkan.
Somaliland ama Isaaq abaal buu idinku leeyahay haddaa Hawiye tihiin, khaasatan adiga oo Sacda oo Hobyo uu Daarood kugu gubaysanayay. Markii nabadoonkii Daarood inta keena dilay, nabadoonkii Sacad uu dilay shiikow, uu yidhi lama haadda lama aasi karo, ayaa oday nabadoona oo Sacadii gabay tiri, wuxuu yidhi: yaa irira, yaa hiil dhibaa, yaa ilma hiraaba, war yaa hiri jiraa, hooyo rag way isugu hiloobaaye, war yaa hilibka shiikow dhibaa looga tegay haad.
Waa fahamteen, waa ila garateen taariikhdaa uu ku sheegayuu leeyahay Isaaq abaalku inagu leeyahay, weliba anoo Sacada u leeyahay iyo qaar ka daran baanu idiin haynaa, aanu idiin soo daynaynaa. Waxaa inoo ballana wiig walba inaanu idiin soo dayno taariikh aydaan hayn oo jirta oo dhacda oo la wada ogyahay. Waa yahay, markay halkaa marayso haddaba Hawiyow ama Dirow, maaha in calakud la noqdo, calakud in la noqdo maaha, liannahu ninkani meeshuu ka soo xaabaysanaya oo waxa la yidhaha dowladda Soomaaliya ha iskala warin dee, dowlad Soomaaliyaan ahayo no waynu isogna adeero, reeraynu nahay. Sidaa ninka Daarood ugu baaqayo in shir Daarood ayaa lagaa rabaa. Ir Samaalow, aniga taad calayaro madow iyo hoos fadhiisatay, yaan adna lagugu gaadin, ana laygu gaadin dee calanka madow raggii Habar Gidirme War raggii maye Abgaal, war Mudulood maye, afar inan oo yaryaroo aan waxbaba ogeyn berigii hore, iminkaan baberayo ninkii abwaangaraadii ay ka mid yihiin aad tidhaahdaan oo meel la isla marayaba aan ogeyn buu la adeegsadaa, lacagna qaataa. Calanka Soomaaliya difaacna, calanka Soomaaliya dabeer buu lahaa. Waxa weeye, war annagu waanu isdifaacaynaa, waanu isdifaaci karnaa, waxbaanu geysan karnaa, weeraraanu qaadi karnaa, laakiin ku xisaabtama inay godob tahay taa adiga lay soo maraya maalin walba. Ciidanka aad soo tababartay baa la dagaalamaya, kaadii bahashi u dirtay, taad bahashi u dirtay baa la dagaalamaya, madaxdaadii baa la dagaalamaysa, madaxweyne shi Soomaaliya la dagaalamaya. Laba mid ha la soo galo, laba mid ha la soo galo. Nin walba nasiibkiisu bartu dhigo in ay uu ku ekaado. Waaya waa raguu tashanayaa, sida ragguu tashanaya u tashada. Wallaahi been idin sheegi maaye, haddii Somaliland burbur ku yimaado, wallaahi inaanan been idin sheegin. Waa sida niyaddayda iyo garaadkayga iyo aqoontaydu ifarayso ee waxyi ma yihi, lama waxyoodo. Midhkaana meel ku qorta: haddii Somaliland ay burburto, Daarood reerka koobaad ee uu ku jahaysay wallaahi waa Diriyo Hawiye. Wanagaa idinku dhaartay sida awrka dadcunuba xiniyaa looga saaro ayaa la doonayaa in looga saaro. Ma maanta oo nin waliba karaamadiisa iyo sharaftiisa leeyahay baynu tashanaa, mise nin waliba bartiisa ha isku difaacee waynu kala xidhannaa? Intaana waxaan leeyahay Ir Samaale. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo nimankii la odhan jiray Ilma Harti. Reero ayaa diiday inay Puntland noqdaan. Wixii lacag lagaga saari karayana waa laga saaray oo kaash baa la siiyey. Waxa la yidhi ka bax Khaatumiyo. Waxan wixii soo hadhay ee loo taag waayey wadan hadda idin sheegayo, Daarood baa loo adeegsaday oo meesha shir Daarood baa imanaya, yaa lagu socdaa. Ko siyaasiyiinta ah Jaamac Siyaad waa la laynayaa, bale damirkaa iga qora. Nin kasta oo lagu dareemo inuu Puntland ka soo horjeedo waa la dilayaa. Waxaana lagu dilayaa kii hore u socon jiray ee ahaa G21 ee lagu leynayay dadka Laascaanood ee afka loo duubtay. Waynu ogaan maalin hore oo Garajaca Garaa Ismaaciil saalba ay jidhay gaadhiga macaa dirwalkiisii dishu dirqi kaga baxay. Inan baa hadhadli jirta la idhaa Fiihimo Quuje. 17-ka xildhibaan ayaa lagu darayee Puntland. Fahamtay soo maha? Thailand ayay gashay. N arrimuhu halkaasay marayaan. Nimankii Jaamac Siyaadna waxaa la yidhi u diyaar garooba idinkuna gudihiina in la galo. Marka hore waxaa loogu yeedhayaa Daarood inay qabtaan hooyadan wase Somaliland reer hebel baa leh. Haddii halka laga soo gelayo irbadii qabiilkaa lagu mudaya, minaan Daarood hayn, Puntland baynu nahay. Haye, oo Puntland markay noqotaan dalkan Somaliland protector baa ku qoranay. Ma inaad soo gashaa baad ka yaabtay Puntland aad ka taliso? Togaga oo dhiig rogmada ayaad arki. Halka uu ka leeyahay Garaad Jaamac halgankan aynu ku guulaysanay, maad guulaysan, maad guulaysanne. Waxaa jira doox laydhaa magaalada Dacarburuq maro oo laydhaa Caloola. Dooxaasi waa doox iska qoyan.
Daadmari maayo ka tallo baad soconaysaa shug. Imika Daarbuurku tagtay xagga hoose dooca ka tallow caloolaa laydha wilqaa dadka bini aadam kugu soo gaadho wax kuu soo tuura mooyaane. Markaa hadda kow waxay ka bilaabantay oo ay caloole liqday Cabdirasaaq Khaliif Firdhiye. Eeg, ma Cabdirasaaq Khaliif ka reeb, isagu Puntland baabu jaga ka doonayay. Ninkii la odhan jiray Firdhiye ee madaxweynaha loo caleema saaray ee kabaha ka waaweyne miiskan leeg loo xidhay ee waxaan ku idhi ayay caloole liqday dho xabad baanu iska eegaya halkaa kaga dhacda. Horta nimankii Jaamac Siyaad iyo Naaleeye Axmed iyo ugaa nimankii waxaan ku idhi Maxamuud Garaadba intii aan Puntland ahayn horta riwaayadaasaa bilaabatay. Waanay isdili doonaan, waxay isku dilayaan dee Jaamac Siyaad waa reer baawar iyo awood leh oo ballaadhan, lamana qasbi karo iyo ciddii la socotaba. Dadkana dagaalka laguma gelin Puntland baynu halgamaynaa, waxaa lagu geliyey maamul gaar aynu samaysanayna. Haddaba markay caynkaa tahay, sheekaba waa ta dambayse, sheekaba waa ta dambayse. Ninkii horta waxbaa ku dhacay gala dagaalka maalintii dhawadu Laascaanood yimi. Dadkii muwaadiniinta Somaliland ahaa ee la qalday ee beenta loo sheegay markay ogaadeen ajandayaasha uu wato, maxay ku soo dhaweeyeen? Halkan ka eeg, calankii Somaliland baa lagu soo dhaweeyey. Dabeedna yahow garaadkii demooyinu isiri dagaalan iyo inuu isiri cid feedhe, garaadkii oo aanu garan weyno halkaana nin ka buuxo, halkaana nin ka buuxa, waa kan sawirkiisii oo dee garaadkii. Marka waxaanu isma caradii buu mid jir oo laba nin baa haya garaadka, midna halkaasuu ku dhegsan yahay, midna halkaa. Dabeed waanu isweydiinay sa waxaan loo garaadka loo xejinayo ee loo hayo. Markaa mid wuxuu raggii dambe ninba wuxuu mid wuxuu war waxba uu dagaalamaa, ninkana uu dagaalamayay. Qaarna wax kalaa bay nagu yidhahdeen annagu waxaad ma garanayna, laakiin garaadkii oo tigtiganoo la xejinaya halkan ka daawada. Markaa eeg, calaamatul su'aal meeshaa waxa yaalla arrimo aan innaga halkan baynoo ool oo aynaan ogeynba. Ta ka soo socotaana waxaa ka sheekaynaysaan Somaliland, ta ka soo socotaa Geeska Afrika way ku dhammaanaysaa haddaan maanta tala guud laga yeelan, haddaan laysaga iman, haddaan Geeska Afrikaba wax iska weydiin. Been idin sheeg maya, meel ku qorta hadalkaa aan leeyahay iyo taariikhdaba. Hadday meeli fayoobaato ilaa Xamar, ilaa Kismaayo, ilaa Gaarisa, ilaa Jabuuti, ilaa Etoobiya, ilaa hadday meeli fayoobaato ta la wado odaygeeraa beenaalaha waa kaa dhaha. Aniga waxaan idinkaga tegayaa khabaaro badanna waanu haynaa, qaar badanna waanu daba soconnaa. Horta dadka marka hore ummadda islaamka ah ee adduunyada dee daafaheeda ku noolo islaamka dhabta ah Allaha gargaaro. Dadka Soomaaliyeedna Ilaahay mukhaalafo ha siiyo. Dadka Somaliland Alla ha guuleeyo, ha mideeyo, Ilaahay mukhaalafo ha siiyo. Ummadda Somaliland Ilaahay mukhaalafo ha idin siiyo. Gamcaa isqabsada, kuwii guulaysta noqda, kuwii tashada noqda, cadowga iska dhex saara. Isku kiin diraya maaha reer, waa cadow. Adiga walaalkaayo, aniga in adeerkayo, kan abtigiyo, kan waxa inagu dhex jira ee cudurkeenna ka shaqeeya aan iska dhex saaro. Muxuu yidhi Gaariye? Ama waynu adkaan oo dad jiraynu ahaan, ama waynu idlaan oo dib laynoo arki maayo. War waan idin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.